Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Axmed kaa kala doorta Axmed Soomaali Official. Kusoo dhawa. Maanta waxaa imaana barnaamijka meeshaan banaanka lagu qabanaya ciyaarahan Soomaalida, ciyaaraha lagu qabanaya insha Allah. Aadoo daawan ciyaaraya waa maalinta ugu dambeysay oo ciyaarahan la qabanayo. Marka waxaa lala socona waa maanta finaalkaas, ciyaaraha finaalka la dheelaya insha Allah. La socona finaalkaas.
Dadkaas waa imaadeen, donation inoo keeneen. Dadka meesha waa ka aragteen umaleyna tara. Waa dad jiiraankiina saasay noo support garanayaan. Adinka maxaa ii diiday? Ya, insha Allah hala support gareeyo. Dadka City dhahayo haloo kala kiciyo November 3rd. Donald Trump. Insha Allah. It looks good. Great play by BYS. Coming back again. Away by the defender. All the way to the left.
Inta waxaa yaala kaababka maanta loogu talagalay dadka lagu gadoonsiiyo. Kaababkan soo arki doonaa, sawirka soo qaadaya insha Allah.
DJ, you're the best in Seattle. You're six.
Dabcasar aa jooga halkaasa. Dabcasarna meesha Soomaalida dhan isugu imaatay. Dabcasarna halkaasa meesha ku wareysanaya isagana.
Walaashiin idinka codsanaysa inaad garab istaagtaan, u codaysaan. Doorashadina waa goorma? November 3rd, insha Allahu tacaala.
Aamina kulli hala support gareeyo. Waa goor Soomaaliya inta hala support gareeyo kulliga insha Allah. Halkaas
Waad ujeedaan wariye Cabdiraxmaan oo maanta si toos ah oo Seattle iyo haddii la gudmaa Minneapolis. Professor, maxaad leedahay?
Salaamaya adiga ku xiran. Waxaan joognaa garoonka Foster High School. Halkaas waxaa ka socda ciyaarihii sanadlaha ah ee lagu qaban jiray magaalada Seattle. Waxaa ka soo qayb galay kooxo badan oo ka tirsan gobollada Maraykanka. Hadda ciyaarta finalkan daawanayna waxay u dhexaysaa koox ka socota Minnesota oo la yidhaahdo FC Shah iyo koox BYS oo magaaladan Seattle ka dhisan. Ciyaar aad u xiiso badan, waxayna maraysaa hadda 1-1. Halfkii horaana lagu jiraa. Waxaan sugno waa halfkii dambe iyo soo noqoshada. Adigana aadan kugu mahadcelinaynaa kasoo qayb gasho. Shacab fara badan baa yimid goobta saa ujeeday. Aad baan ugu riyaaqaynaa inaad timid. Qofay weji garanayaan. Shaaro Dabcasar.
Waa wariyaha rasmiga ee Seattle, Washington iyo si toos ah uga soo warrama halka kan, waana mid ka mid ah macallimiinta ee xagga technology-ga iyo haddii la gudbaayo.
Lagala socdo Somali
Aad ba iyo aad ba u mahadsan tahay walaalkay. Maxaad ku daraysaa?
Maxamed Shire.
Maxamed Shire anigu ahaa. Waa arkaysaan gameka maanta daawanayno. Marka koowaad waxaan leenahay shout out Cabdiraxmaan Dabcasar, waad ku mahadsan tahay inaad maanta nala daawanaysid gamekan finalka ah. Waxaa weeye
Axmed Soomaali Official, Axmed Soomaali Official.
Nin wariyaha tamiya.
Ah, Axmed Soomaali Official.
Marka website-kaaga ama Facebook-kaaga?
Facebook-keega page-ka Axmed Soomaali Official, YouTube-keena Axmed Soomaali Official.
Garad garad.
Kusoo dhaw Dabcasar channelkeena Axmed Soomaali Official. Bal ka waran dareenkaaga ee maanta ciyaaraha aad soo dabooqatay magaalada Seattle?
Soomaaliyeed oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Soomaalidu inay wada ciyaaraan, wada kaftamaan, wada cunaan, wax wada qaybsadaan. Meesha dilka iyo dhaca iyo boobka iyo mooryaannimada iyo ay ka jirto in lagu bedelo kaftan iyo walaalnimo iyo ciyaar iyo wax qaybsi iyo wax wadaag iyo wax haddii la gudmahayo isdhexgal, Soomaaliduna ay aad iyo aad isu kaalmaystaan oo ay isu naxariistaan. Wax fiican, walaal.
Aad waa mahadsantahay, Dabcasar.
Maxamed, maanta waxaan joognaa Foster High School, soccer game baa socdaa. Ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga isboortiga isku keenay. Waan ii wada mahadcelinayaa. Thank you so much inaad ciyaarahan samaynaysiin oo bulshadana isku keentiin. Wax qurux badan oo aan ku faraxsanahay maanta. Labaad, maanta
Xaggan waxaa jooga Somali Embassy Washington. Somali Embassy meesha taagan ka shaqeynaya Somali Embassy Washington ee Mareykanka.
Position 3 this year.
Mr. Sharif, Abdurrahman Sharif.
Faraxsanahay Cali shaqada uu qabtay, maasha Allah. Haddana
Waalidkaan soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meeshan iskugu timid. Waxaan runtii bogaadinaynaa dhalinyarada Cali iyo qof kasta uu kala shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan ee sportska ah oo runtii keenaya isdhexgalka bulshadeenna iyo iska warhaynta iyo caafimaadka intaba. Dadka waxay dhahaan sportsku waa diblomaasiyadda qayb ka mid ah. Marka waa idin salaamayna, waana ku faraxsanaynaa nagala soo qayb galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaartaan ku raaxaysan. Asalaamu calaykum.
Wiilkayga Cali Mario markuu arkay safiir ku-xigeenka wuu ilmeeyey. Waxaa ka ilmaysiiyeen waa Waddani jeceyl, waddankiisuu jecel yahay. Soomaaliya ha noolaato. Kulligiin waa idin jecelnahay, waa idinkala soo qayb galnay. Nooniga ninkii ka bilaaba ahaa, cid igu haysata ma leh. I started, maasha Allah.
Welcome, welcome, soo dhawaad.
Please, waxaan
Soomaalinimo iyo islaamnimo. Marka walaalayaal, dhalinyarooyin waxaan leenahay dariiqii annagu aan qaadnay ee foosha xumaa ha qaadinin haddii ay ku marin. I hope that all of us become, inshallah, productive citizens, doctors, engineers, scientists, and so on. You are the leaders of tomorrow, you are the doctors of tomorrow, you are the engineers of tomorrow. So the greatest is the associated partners with Allah. So we should avoid idols. The message of Isa, Jesus alayhi salam, to the children of Israel is clear. إن الله ربي وربكم فاعبدوه. Jesus Isa alayhi salam said, "Verily Allah is my Lord and your Lord, so worship Him alone." Religion in the sight of Allah is Al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala said, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Whosoever seeks a religion other than Islam, he will not be accepted. And in the day of Yawm al-Qiyamah, he will be among the losers. He will be a loser. Who want to become a loser? Do you want to become a loser? Or you want to become a successful? Dardaaranka waxa weeyaan diinta Islaamku waa xaq, aan ku dheganaano, yaana gaaloobin. Ha gaaloobin walaalo, walaalay, ha gaaloobin. Aniguna yaana gaaloobin. Ha gaaloobin walaalayaalow, yaana gaaloobin walaalayaal. Walaalayaal, diinteenna ku dheganaano. Diinteenna waa xaq, ha shakinin. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Shaki male diinta walaalayaal, waa xaq walaalayaal. Walaalayaal, diinteenna aan ku faanno.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: إن الدين عند الله الإسلام. Diinta xaqa Ilahay agtiisa waa islaamnimada. Ilaahay wuxuu yidhi: فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ha dhimanina idinkoo muslimiin ah mooyaane. Bimacnaa ku dhaganow diintaada ilaa geeridu kaaga timaado adigoo muslima. Ogsoonow, haddaad ka tagtid diinta Islaamka adigaa khasaaray. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Walaalayaal, diinta Islaamku waa diintii Nabiyullaahi Muxamed.
Waxaa la gaaray ciyaarihii, maxaa la si u socoto wal ciyaarihi ma dhamaanin. Waxaa la gaaray salaada maqrib. Salaada maqribka loo istaaga, loo tukanaya. Xaggaa salaada maqrib ku tukanayna insha Allah. Nala socdo marka salaada maqribka la tukanaa, salaada maqribka ka qayb galayna tukashadeeda. Ciyaarihii way dhammaadeen, programka ciyaaraha. Ciyaarihii way dhammaadeen, marka waa lagu kala baxay. Waxaa laisugu soo noqonaya ilaa amar dambe. Laysoo dagaalaa ka dhacay meesha, buuq badanaa ka dhacay, saasaa lagu kala tagay. Soomaalida waa sii baxaya marka insha Allah.
Meesha waxaan ku dabaaldegayaa kooxda Seattle Washington ka socotay oo koox Soomaali ah iyo kooxda Minneapolis maanta u ciyaaraya finaalka. Markii ciyaarta dhamaatay oo 2-2 ku dhamaatay oo ciyaartii laisku dagaalay kadib, ay banaanka usoo baxeen, xaflad ay ku sameysay maadaama ay soo gaareen finaalkii, laakiin ciyaare ay halaabeen. Marka ciyaaraha ay bandhig banaanka ku samaysteen oo xaflad ay dhiganayeen iyagoo ku faraxsan ay finaalka soo gaareen. Waa koox Soomaali ah oo ka dhisan magaalada Seattle Washington. Koox badanaa ka dhisnaayeen, koox badan finaalka ayaa. Maanta waxaa jooga meesha ciyaaraha lagu ciyaaraya Foster High School, magaalada Seattle Washington. Taariikhdu waa maanta bisha 8 tobadeeda. Waxaa laba ciyaaraha socdeen, ciyaaraha markay socdeen, markay dhammaadeen ciyaarihii aan isku dagaalin inta koob kala gaarin, 2-2 iyadoo maraysa, marka dagaal badan ka dhaca, lagu kala baxay ciyaarihii. Marka mar walba lala soco insha Allah. Waa kan hadda garoonka lagu kala tagay, maalinta waa la dumiyey. Marka mar dambe isku soo noqon doonaa iyo wax ka cusboonaa ciyaaraha inoo soo gudbin doonaa. Waa anigu Axmed Kaaka Soomaali Official. Mar walba kusoo dhawaada, subscribe like noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka garoonka waa lagu kala baxay, dadku waa kala tageen hadartaan. Waa kusoo dhawaada mar walbo.